Sheegayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, suldaanka uu ku xidhay sifaha aanu geyin ee aanu muxuu ahaayey derajadiisii iyo karaamadiisii midna aan ahayn ee u shaqaynayey Suldaan Cali Saleebaan oo u shaqaynayey beeshiisii shirka ay qabsanayso, siyaasadna kumuu jirin. Waxaanu si ugu sheegaynaa inuu suldaanka waxa weeye anagu baryi mayno suldaanka inaad xorriyaddiisii si deg dega ugu soo celiso, isaga oo xorriyaddiisii iyo karaamadiisii wata inaad faraha ka qaaddo aday dantaada tahay. Waxaa kalena kuu sheegaynaa beeluhu way shiraan Somaliland, mid waliba way shirtaa, iminkaa la shirayaa, kuwaasaanu ka mid nahay. Caburinta naga daa, gobolka Saaxil caburintaad ku hayso ka daa.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay deegaanka la furo oo waa la arki doonaa. Gudan yahay baa layidhi, gudan yahay maad goyseen haddaan barhkayku ku jirin. Qaar annaga ka mida baa xil ku doonaya in lagu dallacsiiyo xadhigga suldaanka yaga faraha laga qaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.
Calaa rasuulilaahi. Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay degmada Lafaruug suldaankaa sida foosha xunle loo xidhay ee burusayskii sulaadiinta loo xidhi jiray, hadday dembi galaan loo xidhi jiray aan loo xidhin. Waxaanu leenahay ha lagu celiyo xornimadiisii, ha lagu celiyo. Shirka baxrasaafka waa lama taabtaan, qabiil waliba halkiisuu ku shiraya, dawladdu waa beelo. Waxaanu leenahay suldaanka xornimadiisii ha lagu celiyo.
Annaku waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay beesha Lafaruug ee suldaanku u dhashay ee laga doortay, waxaanu leenahay shuruud la'aan ha lagu sii daayo suldaanka. Wax shuruud layo oo lagu xidhay aana jirin. Haddii la sii dayn waayana dub baanu uga tashan doonaa waxaanu ka yeelino. Waxaa kaloo kulaba ah shirka waxrasaafka. Shirka waxrasaafka waa muqadas, lamana daynayo, waana naga goontay.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa suldaanka la xidhay ee sida sharci darrada loo qafaashay, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed. Dowladda waxaanu leenahay si degdega xorriyaddiisa ha ugu soo celiso. Haddaanu nahay beesha Lafaruug, shirkuna waa muqadis, reer waliba shirkiisa wuu qabsanayaa, haddana waa la qabanayaa, mid laga noqonayana maaha.
Suldaan Cali Saleebaan oo lagu xidhay si sharci darraa, broseesarkii loo mari jiray salaadiinta iyo kayrkiina aan loo marin, in si shuruud la'aana loo sii daayo suldaanka. Qodobka labaad, beesha shirka baxrasaafka ee dowladdu caburinayso kaasina bawdayn waanu wadaynaa. Reer Saaxil haddaan nahay waana wadaynaa, mana joojinayna shirkaa. Dowladduna hadday ka gacanta kala bixi weydo, waayo shir waliba wuu socdaa, cid waliba way shirtaa, kaayaga maxaa ka duway shirkayaga? Maxaa calaamadda u yeelay? Maxaa haddii indhaha lagu arkay maxay yihiin? Waa wadaynaa, waana u dhammaystiraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan cambaaraynaynaa xukuumadda sida jirdilkaa ku samaysay suldaanka Suldaan Cali Saleebaan oo lama shaqaynayo ugu dambayn xukuumadda waddada dheer si firfircoon. Ciidanka amniga way ka warhayaan, cid walba way og tahay. Halkaa cidhiidhigelinta jirdilka lagu sameeyey ee aan burseys loo marin waanu ka xunnahay. Hadday isleedahay waa haysan karaysaan, haba haystaan. Shirka baxarasaafka waa muqadis, waa muqadis, waanu soconayaa, waana la abaabulayaa, waanu ballaadhan yahay.